Juun, caawana waa 1-dii Juulaay. Macnaha ay wada leeyihiinna aad iyo aad ayaa looga hadlay. Inteenna joogta isbuuca ama muxuu ahaay isbuuca muxuu ahaay xorriyadda Soomaaliya, oo dad badan oo Soomaali ahay isbuucan gudihiisa ay ka xoroobeen gumaysigii beriga yacni haystay. Taariikhdii laga hadlay, aabbayaasheennii soo bilaabay halganka xorriyadda iyo dhaliyey xorriyadda iyo dowladnimada iyo meeshii ay soo gaarsiiyeen, intaba aad iyo aad ayaa looga taariikheeyey. Hase yeeshee dhibaataa dhacday, haddana waa la isu sheegay. Waxaan haatan ku jirnaana waa dhibaatadii iyo soo kabashadii. Yacni dalku waxaa xaqiiqo ah burburka ma aanu dhaceen, dowladduna ma dunteen 30 sano markii aan xor ahayn kadib, haddii aanay wax naga khaldami lahayn. Waxbaa naga khaldamay. Wixii naga khaldamay waqti dheeray nagu qaadatay inaan saxno. Haddaan ku taagannahay waddadeedii ay ku saxmaysay. Maanta iyo waayahan hadda aan joognahay waxaan ku taagannahay waddadii wax lagu saxayey. Maxay tahay waddadaas? Waddadaasi waa waddada walaaltinimada, isqadarinta iyo wadatashiga. In la wada tashado, la isweydiiyo, inaan si laablakaca iyo si hayilakaca mar dambe aan dowladnimada Soomaaliyana lagu dhisin, go'aanada qaarkood ee masiiriga aan lagu gaarin. Go'aano badan oo waayo horena soo gaaray ayaa mirahoodii iyo culaysyadii ka yimiday waayo dambe ee nagu soo baxay. Markaan waxaan doonaynaa ma degdegeyno, ma degdegeyno. Ummad ahaanaan u noolnahay, waa u jirnaa, waa xooggannahay. Nidaamkii dowladnimada ayaa khalkhal naga galay, isagii ayaan rabnaa inaan saxno. Waxaanan rabnaa inaan u saxno si mar dambe aanu khalkhal u gelayn. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku hadda halkan wuxuu ka tilmaamay wax u baahan in aad iyo aad loo fiiriyo, hoos loo eego oo laga hadlo. Micnaha midnimada dalka ay ku fadhido iyo qiimaha in loo bixiyo ay u baahan tahay iyo in lagu adadkaado siday u baahan tahay. 26-kii Juun halkan waxaan ka sheegnay dalku Ilaahay idankiis wuu midoobayaa, laakiin wuxuu ku midoobayaa mabaadi' iyo qawaacid ad adag oo mar kale aan khalkhal geli karin, mar kale aan khalkhal geli karin, oo aan dib dambe yacnii wiilkeenna ah oo si uun aragtidu ka noqotay aanu muxuu ahay ku talax tegi karin oonu aanu xumayn karin. Waxaan gelinaynaa, waxaan dhisaynaa dowladnimo, midnimo, haddii Alla yidhaahdo, qof walba uu garanayo meeshaasi haddii la taabto meel dhib badan ka imaanaya inay tahay, oo in la dhowro, la ilaaliyo, laga taxadiray u baahan tahay inay tahay. Waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa carruurteenna inta ay yaryar yihiin, iskuulaadka joogaan inaan ku abuurnaa, lianna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba'ta'da la baraya waaye kuwa biri dalka xukumi doono ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo taliyo ciidan wax walba ka noqon doono waa iyagaas. Marka iyagaas inaan maskaxdooda gelidsiinno oo aan ku soo barbaarinno midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay, waa kuwa inaan barnana laga rabo, waanan bari karnaa. Haddii mid qalloocan oo qaab daran dhallinyaradeenna qaarkood uu ku qanciyey inuu inta baxa isu soo qarxiyo, inaan annagu ku qanci weyno sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo haybad ku noolow, waa ducfi aan annagu leenahay waaye, daciiftinimo annagu aan leenahay waaye. Dadka mar walba markaasi hoggaanka iyo talada u taagan waaye. Waa ummad ahaan, yacni hooyada iyo aabbaha guriga laga soo bilaabo, macallinka, maxaanku irahdaa, sheikha masaajidka jooga, maxaanku irahdaa, dhammaan intaasoo dhan ayaa mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay. Marka taas waan ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhahdo. Dalkeennu maalintii burburku dhacay ilaa 2000, 10 sano oo aad iyo aad u dhib badan, dagaallo sokeeyo oo siyaasadeed oo xoog badan. Wixii ka dambeeyey waxaan la tacaalayna waxay ahayday wixii burburkii ka dhashay dowladnimada, burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye wixii ka dhashay yaa intii ka dambeysay ilaa maanta weli yaana si faraqa nagu sii dheganoo dib noo celinayo oo aan jiidayna annaguna inaan hore u soconnaa rabna. Waa maxay?
Waa maxay waxaasi? Waxa waaye kalsooni darro, kala aaminbax, kala shaki, damaaci, la tashi la'aan, xoog isku dayid, kala waxaa waaye waxa maanta yacni weli dib noo jiidayo oo na celinayo mar walbana hor. Taasaan rabnaa marka inaan mathaal ummadda Soomaaliyeed aan uga dhigno waxa hadda socda. Waxa hadda socdaahay cudud military kuma imaanin. Dowladda maanta jirtaahay kuma imaanin xoog military, kuma imaan afgembi, kuma imaan ciidan duulayo meel qabsada, kuma iman. Wadatashi ayay dowladdani ku timid iyo dowladihii ka horreeyeyba. Dhaqan marka waxaa noo soo bilowday ah dadka Soomaalida inay wada tashadaan, dowladduna inay noqoto fududeeye fududeeya dadku inay wada tashadaan, abuuro jawigii lagu wada tashan lahaa, meeshii lagu wada tashan lahaa, amnigii lagu wada tashan lahaa, iyo ilaaliye waxa marka la tashado lagu heshiiye ilaaliya inay noqoto waaye dowladda, haddii ay tahay heer federaal oo dhexe iyo haddii ay tahay heer dowlad goboleed intaba. Dowladnimada Soomaaliya maanta cidna laga yeeli maayo inay qori inta qaadato dadka jujuubto, ay khasabto oo ay dardarto oo ay muxuu ah iyagoo soo taagan xoog loo maye. Dadka waa la dardari waaye, lama dardari karo. Dagaaladii sokeeye iyo wixii ka dambeeyaan isu aragnay, maanta xaggaa la isu sii riixaa, maalinta dambena dhinac kalea la isu soo riixaa. Wiilal badan iyo waa nooga dhinteen, hanti badanaa nooga dhuntay, hooyooyin badanaa maxaan ku rahday ku gablamay, carruur badanaa ku agoontowday, dad badanoo Soomaaliya ku barakacay. Maanta marka ma jirto middaas, waa qori caaradii la isku muqo. Waxaa sidoo kale ah siyaasaddu mas'uuliyiin iyo waa lagu kala sarreeyaa. Kala sarreyntaas in loo adeegsado haddana in cadaadis la isku saaro oo la isu waxay maya ma jirto, iyaduna ma dhacayso, horena umaanay soo dhicin. Laakiin halka qodobaan raba inaan hoosta ka xariiqo dadkeenu ay fahmaan wuxuu yahay: war dhismaan ku jirnaa, waxbaan dhisaynaa, dowladnimadiiaan dhisaynaa. Dowladnimaduna tiirarka ay ku dhisantay ku taagantahay waa fara badan yihiin, hal iyo laba iyo saddex iyo maaha. Tiirarkaasi hal subax ma wada taagmi karaan. Maalinba mid baa soo taagmayo, maalin mid baa mitir lagu sii daraya, kor loo sii qaadaya, maalinba mid baa la xoojinaya. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa looga baahan yahay waxay yihiin dulqaadkaasaa looga baahan yahay, dulqaadaa looga baahan yahay. 100% inaan haysano iyo eber inaan joogno, dhismahaasaa u dhexeeya, soo socodkaas iyo qunyar socodkaas iyo kor u kiciddaas ayaa u dhexaysa ilaa maxaan ku idhaahdaye wixii oo kaamila laga helo. Gurigan aan dhex taagannahay waa mithaal iyo cibro, yacni waayo aragnimo noogu filan. Isagoo qurxanoo sida laga soo sheekeeyey afar ra'iisul wasaare oo dowladda siriiganka ay soo fadhiisteen oo heybadaas leh, oo maxaan ku idhahdaa guriga xukuumadda loo yaqaano, oo maxaan ku idhahdaa markii dambe guri magac kala baxay ilaa maanta aqalka dowladda hoose la yidhaahdo. Intaan hadda joognay 2 sano, 3 sano ka hor aan dhaho, may 3 sano ka hor, 4 sano ugu badnaan ka hor, sida u yidhi waa la garanaya. Waa burbursanaa, waa baaba'sanaa, tiirar yaryar iyo maxaan ku rahdaa geese yaryaraa ka taagnaa, waxba kama aanay taagnayn. Sanad muddo ku dhow ayay qaadatay in la soo dhiso, meeshaan la keeno. War dalka Soomaaliya iyo dhowr iyo tobanka milyan oo dadka Soomaalida ah ee dhibaatada noocaasa soo maray, intay qaadanaysaa in la dhiso oo dib loo soo celiyo oo qurux iyo heybad iyo bilicsan loo yeelo? Waqti dheeray u baahan tahay. Waqtigaas marka dulqaadaan u baahannahay. Haddaan dul qaadan weyno, wax badanaan dib baan u sii dhacaynaa, un baabi'i mayno, ummad jirtaan nahay, mana baabi'ayno Ilahay idankiisa, laakiin dib u dhacaa nagu dhacay, dib baan u noqonaynaa. Inaan dib u noqonana maanta yacni fursad iyo maxaan ku irahdaay khiyaar noo furan midna ma ahan. Marka waxyaabaha dib noo dhigayo, dib noo celinayo ee nahaya, ee ay ugu weyn tahay xusuustii murugada lahayd ee muddadii la soo dhaafay ee aan ka dhaxalnay burburkii iyo dagaaladii sokeeye, annagu inaan isdaaweynaan u baahannahay. Qof walba inuu isdaaweeyo. Maxaa laga hadlayaa? Dowladnimo. Horta balanaadan hore u socono. Haddii qof war hadha markaan waa kaa qalloocatay, geedda inta ka toosiyo hore u wad in la yidhaahdo. Laakiin in maxaan ku irahdaye waataan mithaalkii aan dhowr maro hore ku celiyo, cunugii yaraa ee socod baranayey. Ilmaha markay socdaan waa jiifaan, xabad xabaday u fariistaan, waa fariistaan, waa gurguurtaan, waa socdaan, saanlaquf ayagoo ah ilaa ay ka ordaan. Cunugu isteejyada heerarkaasoo dhan markuu soo marmarayo, farxad iyo waxay u tahay noloshiisa oo bedelmayso. Fadhiga hadduu ka kaco istaago oo.
Meel qabsado waa farxaya, waa qoslaya. Markuu isfiirfiiriyo arko waa qoslaya. Markuu heer kale ku daro ah inuu dhaqaaqo oo laba tallaab qaado, haddana waa sii farxaya, waa qoslaya, waa dhacaya, haddana waa istaagaya. Laakiin markuu dhaco in la dhiirigeliyaa la rabaa, loo sacbiyo, la yidhaha waa booday, hore u soco, xagga loo istaago, soo soco daadaa la yidhaha. Laakiin haddii la niyad jibiyo, dabaalkii eeg wuu dhacay, nacaskii kan war ka kac fadhiid a la yidhaahdo, yaan lagu dhihin kelmadahaas xun asagoo fadhinaya ma kacayo. Kelmadaha xun yaan lagu dhihin asagoo loo qajinayo cunugu fadhinayaa ma kacayo, weligii wuu fadhinayaa. Marka fadhiidnimada rasmiga ah marka waa taas. Haddii markaa kii dadaalo oo wax qaado waa farta laga daba fiiqo oo tuuggii bal eeg wuxuu sameeyey, fiiri xagguu ka dhacay, moogtahay maalin hebel intuu joogo, war shabaabka xagga ka soo butaacay maxaa loo celi waayo, war kan xagga u ahay, war siduu u yaal. Haddii maantao dhan la yidhaahdo, qofku waxaa la gaarsiinaya shaqaha qabanin si aanba waxba lagaaga sheegin, iska fadhi subax xafiiskaaga iska tag, iska soo fadhi ku dirir gurigaaga tartiib adoo luuqluuqsana iska soo gal. Laanna haddaan wax qabtoon tallaab qaado waa waxbaa la iga sheegaya, waa la icaynaya, been baa la iga sheegaya, waa la idacaayadaynaya, waxaanan ahayn hadalladeeda dhexda inta laga bixbixiya saan la qofku hadduu sidaa mar galo waa dhibaato. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, aan ka korno middaa. Qof kasta oo shaqo u istaagaa oo wax qaban tagaay waxbaa ka khaldamaya, ilaan annagu dhammaanteen dadku malaa'ig ma ahin, bini aadamaan nahay, waan khaldamaynaa annagoo niyaddeenu santahan.